Diidanin, laakiin dad la leeyahay waxaana meelay ka yimaadeen lama yaqaan, cadowbayna gacantiisa ka soo baxeen, maxay u haystaan oo u qaateen? Waxaan qaadan karna maahan runtii xaqiiqada markii la yidhaah. Waxaan leeyahay, war ummadda wax aan mas'uul u noqon karin haddii loo dhiibo, waxaa ka imaanaysa masiiba. Masiibadaas ayada ah waa ka digaynaa. Waxaan leenahay, war masaa'ibtu intaysan imaanin, dadka ahalka u ah oo wax ka yaqaana oo iimaanka leh oo ha ku hanuunaya diinta Islaamka, dadkaa waxa loo dhiibo. Haddaan sidaa la yeelin, dad daalimiin ah baa wax loo dhiibayaa, dulmigiibaa fasaad noqonahaya, meel walbuu gelayaa, hadhowdiina meel laga soo celiyo ma yeelanahayo. Waxaan rajaynayaa in laga fiirsado. Hadda ummaddiibaa la laynahayaa, waxa loo laynayo sabab ay tahay lama yaqaan. Dad baa waxay leeyihiin muraad bay ka leeyihiinoo mas'uuliyad inay helaan bay rabaan, oo qofka mas'uuliyadda doonahaya hadduu dadka laayo muxuu mas'uul ka noqonayaa? Hadduuse dadkii uusan u turaynoo uu dilahayo, muxuuba meeshaba u imaanayaa? Wax damboo dooranaya iyo wax rabaa midna ma jiraan. War dad diinlaawayaalahoo noocaasa yaan umuurta Islaamka loo dhiibin baan leeyahay. Raggii hadda ay xoogaa dhibaatadu ku dhacdayna waa u tacsiyeynaynaa. Marka kelimadaas waxaan u leeyahay waa kelimo aan runtii ogahay dhibaatada ka imaanaysa, waa mas'uuliyad xumo weeye. Mas'uuliyad la'aan baana wax loogu dhiibayaa dadka. Ruuxaan Ilaahay oqoonin mas'uuliyaddiisu waxba tari mayso, mas'uuliyadna ma leh. Khayr baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxaan rabaa in aan idin idhaahdo, dadka Islaamkaa waxa gaarahaya kulligiin wax idin gaaraya weeye. Muslimiintu kulligood hal jir ah oo qof muslimii leeyahay oo kale weeye. Ma haddii wax ku dhacaan kulligood waa xanuunsanayaan, haddaysan xanuunsanaynna hadde islaamkiibaysanba ahayn. Marka ummaddii ha la laayo, ummaddii ha la baabi'iyo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciwaankeenna caawa uu kulul yahay waa ra'iisul wasaare ku-xigeen jagadaasi oo isku haystaan Digil aw Mirifle iyo Dir bay caawa u shidan tahay. Halkaasaan ku warwareegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Codka aad dhegaysateen waa Sheekh Maxamuud oo ah, ma arkayse, yaa Xannaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan. Waxa uu tilmaamay hubkaasi haddii dawladi ay leedahay waa lagu duuli karaa Mareexaan, laakiin haddaysan dawlad lahayn, sharci darro dalka uu ku soo galay, xaq looguma lahan Mareexaan, ma arkayse, in lagu duulo, isla markaasna, ma arkayse, hubkaasi lagu dilo. Sidaasi ayuu yidhi Sheekh Maxamuud. Waxaana uu tilmaamay in dad diinlaawayaal ah dalka hoggaankiisii loo dhiibay oo aad u malaysid inuu duqaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo lagu tabo inuu argagixisada gacansaar la leeyahay isagii tiimkiisii Damuljadiid. Inahaasi markay joogto, xisbiga Himilo Qaran iyaguna waxay soo saareen warbixin aad u kulul oo ka dhana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka ay u maaraysay ama ay u maaraynayso hubka, iyadoo cunaqabataynta ayay dhaheen Soomaaliya laga qaaday, haddana ma arkaysa in dawladda Soomaaliya, yacnii dalka Soomaaliya, hub loo soo tahriibiyo wax la aqbali kara ma ahan. Himilo Qaran iyo shacabka Soomaaliyeed waxay uga fadhiyaan dawladda federaalka Soomaaliyeed madaxdeedu in ay jawaab cad cad ka siiyaan hubkaasi la soo tahriibiyey, cidda iskale iyo mas'uuliyadda cidda qaadaysa, iyo weliba dadkii ku geeriyooday hubkaasi dagaalkii ka dhashay, macnihii in madaxda dawladda Soomaaliyeed tahay in lagula xisaabtamo. Haddaba Himilo Qaran oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadda hoggaan u yahay, waxaad mooddaa in luuqad kulul ay kula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisii. Taasi ma arkaysa kollay qoraal ahaan baraha bulshada waad ka aragteen. Dir iyo Digil iyo Mirifle Ayaa hadda, ma arkayse, Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa isku burbursanaya. Waxaadna mooddaa in xisaab adag la dhex dhigay, si wanaagsan loogu soo fakaray. Meeshaasi waxay u baahan tahay, sida xaqiiqada, laxan in la saaray u baahan tahay. Iskama imaanin maantay in, ma arkayse, kursiga ra'iisul wasaaraha ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga doodo. Sooyaalka waan ku noqon doonnaa, xaaladda haddana, ma arkayse, waannu sheegi doonnaa. Kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah oo markii dawladdii Cabdillaahi Yuusuf ay jirtay Digil aw Mirifle ay haysteen, weliba Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo ah macallinka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geeddi macallinkiisii, yacnii oo u dhashay Digil aw Mirifle, uu ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa. Sooyaalka waxaannu ognahay kursigaasi inuu lumiyey Digil iyo Mirifle, uu ka lumiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo markaasi yacnii jagadii Digilna ka qaaday, Mirifle ahaan ugu fadhiistay. Markii kadibna Digil iyo Mirifle labadaba dhaafiyey, oo markaasina madaxa uu isu geliyey Mirifle iyo Digil baa, ma arkayse, yacni Digil inuu yidhaahdo, Digilka inuu ku yidhaahdo Mirifla sadbursimo idinka samaystay. Marka si kastoy ahaataba, kursigaasi marxaladdaasuu soo maray. Markii ugu dambaysay beesha Direed, gaar ahaan Isaaq, ayaa ku fadhiyey. Dir marka la yidhaahdo, Isaaqa ayaa inta badan ku qaraabta, oo ma arkayse Dirta kale macnihii inta badan xuquuq badan ma helaan. Haddana sidaas oo ay tahay, mararka qaar marka Dir la yidhaahdo way diidaan, oo Isaaqu waxay yidhahdaan annagu Dir ma nihin. Mararka qaarna macnihii marka danta ay gasho xataa Irir Samaalay ogol yihiin. Si kastoy ahaataba, dastuurka waxaa ku qoran Dir, Digil aw Mirifle, Daarood, Hawiye iyo Danwadaag baa ku qoran. Kuma qarna Isaaq, kuma qorna, ma arkaysa, jufo jufo. Macnihii magaca guud shantaasaa ku qoran awood qaybsiga Soomaaliya lagu heshiiyey. Haddaba ayaan dhoweyd markii dastuurka ayaa la beddelaa la dhahayay, dawlad wanaagga Soomaaliya laga cararaayay, Farmaajo iyo sistamkiisii la rabay in laga guuro iyo nidaamka federaalisamka dhulka lala galo, heshiis baa jiray oo ay wada galeen, ma arkayse, macnihii qolyaha Damuljadiid iyo weliba si kale haddaan u dhiga Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Waxaan u malaynayaa shaashaddan jaamicadda SMC heshiiskaasi ma aanan qarinin. Dad fara badan oo Digil aw Mirifle ay igu dhahay, "Niyow, Digil iyo Mirifle haddii jaaniska uu haysto, maxaad niyow u sheegaysaa, aad u fashilinaysaa?" Anna waxaan dhahay, wixii Soomaali oo dhan aanay ku heshiinin oo khiyaano laba beelood ay dejiyaan waxay la mid tahay haddee Daarood iyo Hawiye 60 sano iyagaa heshiiyey. Daarood Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir bay u heshiiyeen kursiga inay iyagu isku bedbedelaan. Marka taasi waa khayaano. Khayaanadii aan ka cabanaynay inaan annagu samayno sax ma ahan baan lahaa, waana sida ay tahay. Soomaalidu waa dad walaalo ah, awood qaybsiga sibaa loogu heshiiyey. Haddii la beddelayana waa in Soomaalida oo ay isu dhan tahay macnihii ay beddeshaa. Anuu saasaan ku dooday, ama waa khaldanaan karaa ama waa saxnaan karaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, heshiiskaas wuxuu dhigaayey laba xisbi Soomaaliya in loo sameeyo. Labada xisbi markii hore waqooyi koonfur al rabay in laga dhigo, yacni Isaaq iyo, ma arkayse, Hiraab inay qaybsadaan, Hawiye iyo Isaaq inay qaybsadaan ama Dir. Tii way shaqayn weyday. Markii kadib, ma arkayse, Daarood iyo waxaa lagu dayay Hawiye inay wax wada qaybsadaan. Farmaajaa loola tegey, Qadar waa tii uu ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tii hadday shaqayn weyday, markii ugu dambaysay waxaa la yidhi nimankan Digil iyo Mirifle ilaan intaasi waa la mari waayey nimankan. Marka waa body of Somalia, macnihii waa calooshii Soomaaliyeed, waa bread basketkii. Etoobiyaan bay hoosta ka galeen nimankan, ma arkayse, maanta iyo berri meeshaan lagama qaadi karo. Marka siyaasad suuxisa aan u isticmaalno, ma arkayse, maqaarsaar xisbi aan u dhiibno, kan kalena annaga maqaayadda ha inoo shidnaato, Daaroodna ha lagu dilo, ma arkayse, macnihii Dirta kalena macnihii edeb ha loo yeelo, ha lagu jarjaro, Danwadaagna haba sheegin. Macnihii heshiiska sidaasuu ahaa oy galeen qaar ka mid a Digil iyo Miriflaha iyo Hawiyaha. Waxaa lagu heshiiyey marka laba xisbi. Labadaas xisbi marka lagu heshiiyey, labadii xisbi ma shaqayn kartaa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyadoo lagu heshiiyey dastuurka in la beddelo, saddex xisbi baa la yidhi. Caalamkiyaa soo farageliyey, baasha way kululaatay. Saddex xisbi maadaama macnihii la soo bandhigay, Digil iyo Mirifle marka way diideen. Markaas waxay dhaheen sidaasi kuma aynan heshiinin. Heshiiska marka wuxuu ku soo ururay in la yidhaahdo idinku ra'iisul wasaare ku-xigeen. Digil iyo Mirifle shuruud waxay ka dhigeen marka haddii saddexdan xisbi aan qaadanayno, waa in Digil iyo Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen ay helaan, ilaan awalba ra'iisul wasaare ku-xigeenka annagaa lahayn. Sidaasay ku doodeen. Dooddaasi dheer kadib waxaa weeye heshiiskii waa loo meel mariyey. Digil iyo Mirifle waxay oggolaadeen saddexda xisbi ay diiddanaayeen.
Okay, madaxweyne ku-xigeenkiina meeshaa laga saaray. In ra'iisul wasaaraha isagoon tabar lahayn madaxweynaha uu soo magacaabi karo, uu tuuri kara ayaa lagu heshiiyey, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeen Digil iyo Mirifle hoosta looga feermeeyey, waa la siiyey. Xisaabta marka sidaas ay tahay, goormee la fulinayaa? Ilaa iyo hadda lama ogayn, laakiin shalay unbaa macnihii la soo dhigay ogeysiis oo ah golaha wasiirada Soomaaliya in, ma arkaysa, deg deg ay isugu yimaadaan cawada ayay ahayd. Golaha wasiirada kulanka caawa ujeedkiisu wuxuu ahaa, baa la yidhi, in ra'iisul wasaare ku-xigeen macnihii golaha wasiirada ay baasgareeyaan in Digil aw Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen ay qaataan oo Dirtana meesha laga saaro. Su'aal baa ka dhalanaysa: maxaa isku soo beegay mar hubkii qaranka Soomaaliyeed la rabay in lagu dumiyo, beelaha Soomaaliyeed Daarood iyo Digil aw Mirifle lagu laayo, oo ma arkaysa diktaatoriyad dalka Soomaaliya lagu suurogeliyo, siyaasiyiinta ka soo horka jeeda Xasan Sheekh Maxamuud in madaxa lagaga jebiye la doonaayey, hubkii isagaa marka lagu fashilmay, United Nations iyo Security Councilka ay arrinta soo farageliyeen, Qoorqoor safaaradda Maraykanka Soomaaliya looga yeedhay, isla markaas isagana uu fantarmay oo wixii jiray oo xaqiiqada uu meesha ka sheegay, oo Xasan Sheekh Maxamuud xisaab la duldhigay, guddiga amniga qaranka deg deg uu u fariisiiyey, Fartaag wasiirkiisa amniga u diray Caabudwaaq, uu ballan qaaday golaha ammaanka iyo beesha caalamka u ballan qaaday hubkaasi inuu gacanta ku soo dhigi doono, iyadoo xisaabta meeshaasi ay taagan tahay, maxaa ku soo beegay in cawada, ma arkayse, macnihii loo ballamiyo golaha wasiirrada in la yidhaahdo Digil aw Mirifle ballantii ayaa loo fulinayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Dir ay ku fadhiday sanooyinkii ugu dambeeyey waa laga qaadayaa Saalax, waxaana loo dhiibayaa, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle? Maxaa hadda ku soo beegay arrintan? Marka way siyaasadaysan tahay, way wejiye badan tahay, laakiin mid mid ayaan isu dul istaagi doonnaa. Kow, marka ugu horraysa, fashilkii ka dhacay hubkii Caabuduwaaq Mareexaanka uu gacanta ku dhigay oo la rabay Soomaali in lagu rogo, oo maantay beesha caalamkana naftooda ay u yaabeen saamshuutaradan lagu toogan karo xafiisyadooda iyagoo ku jira u arkay, yaa fashilkaasi oo adduunka iyo Soomaaliya macnihii gudo iyo dibad isqabsaday oo meediyaha looga hadlaayo ayaa loogu talagalay in, ma arkaysa, iyo buuqa baarlamaanka oo beryahan kacsanaa iyaguna in macnihii mawjaddii culayska Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi ka haystay dhan looga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, in dhinac kale ay ku mashquulaan kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil iyo Miriflaa qaadanaya, maya ma qaadanayo, Dir baa qaadanaysa. Dad isku wanaagsanaa oo, ma arkaysa, macnihii dhibaataba aan jirin oo laga yaabo xataa inay mar isku bahaysan isbahaysi inay dhistaan laga yaabo si dalkan macnihii Hawiye Daarood ay uga badbaadiyaan 60kii sane dhibaateeyey, kuwii baa, ma arkaysa, macnihii laysku mashquulin. Ummaddiina waxaa weeye dareenkeeda waxaa loo jeedinayaa, ma arkaysa, dhanka iyo jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Horta ummadda inay dooddo kursigan Digil iyo Mirifle xaqay u leeyihiin, maya uma lahan. Bahasha xisaabta say u socota baraha bulshada in laga dhiga marka dambe macnihii xataa may iyo maxaa kursigan may baa xaq u leh, maxaa xaq uma, macnihii dadka in la mashquuliyaa loogu talagalay. Ujeeddada labaad oo laga leeyahay waxaa weeye Hawiye maadaama siyaasaddiisii ay ka shaqayn weysay statekan Mayland, in, ma arkaysa, macnihii Dir iyo Digil aw Mirifle oo dhibaato aan dhex jirin ama Isaaq hadda la isku mashquuliyo. Kolley maalmahan haddaad aragtaan Dir iyo Digil aw Mirifle oo baraha bulshada iska caynaya, waxaa weeye de waa waxaan kuu sheegay, waa wax loo dhigay. Marka Hawiyena markaasi dhoollaha uu ka qoslo, Ismaaciil Cumar Geellena, ma arkaysa, qosolkiisii jaqaa ah, ma aragtaa saan u galnay. Marka kursigan yacni Ilaahay dartiisii iyo jacayl Digil iyo Mirifle la siinaayo iyo awood qaybsigiisii ka maqnaa oo loo celinaayo horta ma ahan, waa isku mashquulin. Shaki baa iiga jira xitaa, ma arkaysa, in la magacaabayo kursigan. I don't think, u malayn maayo hadda in si toosa loo magacaabayo. Xataa haddii ay dhacdo in la meelmariyo oo siyaasadda meesha ay gasho, waxay u badan tahay in, ma arkaysa, ummadda dareenkooda dhinacaasi loo jeedinaayo, ma arkaysa, macnihii dadkan 30kii sane ee ugu dambeeyey isbaarada loo dhiganayay oo, ma arkaysa, la dhibaataynayo oo isla deggan, macnihii shacabka in la daaraayo. Waana gabaygii Jaamac Kadiye uu yidhi, ma arkaysa, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, yaa macnihii dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaye, dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdayo, maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka. Shacabka iyagoo fadhiya oo deggan oo dhib aan qabin waa la daaraa, rag baa daara.
Marka Soomaalida inay intaasi fahamta muhiim waaye. Fiiri, Dir iyo Digil iyo Mirifle dulmalayaal bay ahaayeen, iyagaa dhulkooda lagu dulminaayey. Isaaqaasi xagga jira marka laga reebo oo isagu Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbaanto dulmiya iyo Warsangeli iyo Gabooye markaan ka imaanno, Dirtan koonfureed magacaa lagu maxaamsanaya iyagaaba dulmanba. Fiiri, kursiga magaca Direed dagaalka dadka Digil iyo Mirifle madaxa loo gelinayana shaqo maba ku lahanba, maxaa yeelay Isaaqaa ku manfacsada. Saalax waa Isaaq, Qadar Guuleed waa Isaaq. Fiiriya, ma arkayse macnihii iyagaa qaadanayay burburkan inta la og yahay. Haye, ina Carab Ciise waa Isaaq. Marka Dirtan waxaa weeye kale ee koonfurta deggan iyadu macnihii wayna u dagaalamaya kursigii, iyaduna ma haysato. That's a problem. Marka si kastoy ahaataba, horta baraha bulshada xoogoo inay isku caayaan Dirta iyo Digil aw Miriflaha, idinku ma lihidiin iyo ma geysaan, eelaay baa tihiin iyo idinku dalka wax kama tihiin, waxaasi macnihii in la abuuro waa qodob. Midda labaadna, buuqaasi in looga faa'iidaysto gobolka Shabeellada Hoose iyo ma arkaysa macnihii dawladdan deggan magaalada Baydhabo oo macnihii hadda wafdigeedaba uu ku sugan yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Murursade, Abuukar Macallin, uu Xasan Sheekh Maxamuud u dirsaday si Marka iyo Baraawe loo qabsado, dadka mar kale biyihii iyo webiga looga iibiyo. Intaasi waad fahamteen. Waayahay, casharka haddaad intaas ka fahamtay, marka xisaabta maxay taagan tahay galabta? Saalax ninkay dhahaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka u dhashay beesha Isaaq oo magac Direed wax ku qaata ayaa ma arkayse 55 xildhibaan oo Dir soo ururiyey. Wixii Dir oo dhan waxayna u badnaayeen Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Ciisaha siddeed xildhibaan buu leeyahay, geelaa soo qorta, gobollada waqooyi bay ka soo galaan, Samaroon iyo ayaa u badnaa, xataa Biyomaal baa la soo watay. Waxay ka doodayeen kursigaasi ma nalaga qaadi karo? Haddii kursigaasi nalaga qaadayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa inaan helnaa, ma arkayse, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka kaarar badan buu ciyaarayaa. Kaararka badan oo ciyaaraya waxaa weeye kursigan guddoonka baarlamanka muhiim buu u yahay. Muxuu muhiim ugu yahay? Dastuurka inta dhiman inuu marsiiyuu doonaya. Diktaatoriyaddiisa sharci walba oo dalkan uu rabo inuu diktaatoriyad ku geliyo, meesha ceelka uu marinaayo waa meesha Aadan Madoobe uu fadhiyo. Si marka Xasan Sheekh Maxamuud uu u qanciyo, yacnii ma arkayse, Aadan Madoobe iyo Digil aw Mirifle yaa oo ma arkayse macnihii hadhowdiina dastuurkaasi loogu dilo isla Digil iyo Miriflaha, isla Daaroodka, isla Dirta laftirkeeda haddii loo baahdo, iyo Danwadaag iyo macnihii Hawiyaha kale ee ma arkayse macnihii aan fagfagta badnayn. Waxaa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeen aan siina waay marka dawladdeenna si Digil iyo Mirifle ay muxaafid u noqdaan, isla markaasna diiddad hadda ayna diiddan yihiin, ciidan baan Baydhabo geynaynaa, Marka geynaynaa, Baraawo geynaynaa, ma arkayse macnihii si fudud aan isugu milanno. Isku milankaasi marka yaa dan ugu jira, yaana dhib ugu jira? Isku milanka Digil iyo Miriflaha dan uguma jirto, maxaa yeelay Digil iyo Mirifle aad uma feejigna, waa la sabi karaa, waa loo xaluulan karaa. Daarood oo maxaa ay iskula hadlaan Hawiye ayaa diiday Gaalkacyo inay wax isku darsadaan oo macnihii xuduud baf hal degmo kala dhigtay. Ma fahmaysaa? Marka laakiin in lagu qosqoslo haddii ma arkaysa macnihii qof lagaa dilo, faataxa lagu keeno, gabdhahaaga la kufsado, ma arkaysa walaalaa nahay lagu dhaho, dhulkiina sidaasi marka hoostaadii la galo saldhigyada, ma arka sida Yurubiyan gumaystaha Yurubiyanka markay imaanayeen Afrika aayar bay u soo galeen, markii dambena dhab heer waxaa la gaaray in ma arkayse la addoonsado oo webiyada caterpillar macnihii la marsiiyo oo lagu mooso, ma arkayse, webiyada biyaha. Sidaas oo kale waa siyaasadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay wataan Digil iyo Mirifle. Marka way wejiyo badan tahay. Waxaan ku sifayn karaa marka ugu horraysa nimankan waxaa la doonayaa Digil iyo Mirifle iyo Dir in la isku mashquuliyo oo hadda colaad aan dhex oolin. Digil iyo Miriflow, maskaxdaada fur. Second, ma arkayse, waxaa loogu talagalay in fashilkii Caabudu waa ka dhacay maantay dareenka shacabka Soomaaliyeed dhan kale loo jeediyo. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed marka hubkan ay ka hadlayaan adduunyada waa loo fasiraa, Xasan way dhibaysaa, cadaadiskiina wuu saaran yahay. Qodobka saddexaad, ujeeddada laga leeyahy waxaa weeye haddii Xasan maadaama siyaasadda dhan walba uu ku fashilmay uu kaga badbaadi karo Daarood uu ka soo hor jeedaa, ma arkayse macnihii ee danwadaag isma hayaan. Haddii marka Digil iyo Miriflihii la rabay in la qabsado xoog haddii lagu qabsan waaye, si xaal mastuura si loo qabsado aan isku milanno, walaalaan nahay, dalkan annaga keliya hoggaaminayna loo yidhaahdo, dastuurka loo marsado, in ma arkayse macnihii loo isticmaalo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii aan idin siinay. War Dir maxay helaysaa marka? Dir ahaa waxba ma helayso.
Iyagaa gooni goosad sheegtay, iyagaa Soomaali diid noqday, finita la music, waxba iyo waxba ma ahan. Marka Digil iyo Miriflow, Daarood aan iska celinno. Waxaa lagu tartamaya marka waa Digil iyo Mirifle. Daaroodkana Digil iyo Mirifle waxay doonayaan inay isbahaysi macnihii la galaan, Hawiyena waxay doonayaan Digil iyo Mirifle inay isbahaysi la galaan. Labadoodana dhulka Digil iyo Mirifle inay qaataan oo ay qabsadaan oo ay dhumiyaan Digil iyo Miriflaha ayay doonayaan. Laakiin marka labadooda laysu barbar dhigo, Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, Daaroodka ayaa lala noolaan karaa. Waxaan sidaas u leeyahay, Daarood xukun buu doonayaa, laakiin Hawiye macawiistaada iyo kastuumadaada iyo gogoradaada iyo caanahaaguu doonaya. Daarood beer tabca haddaad tidhahda, ma tabcanaayo. Tusaale, Mareexaan baa ugu dhow. Mareexaankana jufo ka mid ah, ma arkayse, kuwa ugu ron tubaakay tabcaan. Hadda tubaakana macnihi maxay kaa dhibaysaa adiga? Tubaaka waaba xaaraan. Mareexaan meelahaasuu taagtaagan yahay. Annagana kuwa sidaasa waa leenahay, macallin weyne oo mooryaan ah. Beeraha ma tabcaan, geelaasay la jiraan, halkaasay wareegayaan, isbaaray dhiganayaan. Kuwa ugu ron ee wax tabca waxaa weeye tubaakay tabcaan, beer ma kaa rabaan iyaga. Marka sidaasi awgeed Daarood kuwa ugu dhow waa sidaas. Laakiin Hawiye waxaa weeye beertii wuu tabcayaa, daroogo wuu ku beerayaa, macnihii cambihii wuu rabaa, babaygii wuu rabaa, muuskii waa rabaa, cambihii wuu rabaa. Ma arkaysa macnihii Daaroodka macnihii naag 2000 oo shilin cunugeedoo jaqaaq ku hayo caano u soo doonatay, isbaaro intuu u dhigto guntiga kama saaranayo labadaasi kun. Laakiin Hawiye waanu naqaanaa, waxba ma reebaayo, hamba male. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin Daarood iyo Hawiye labadaba col bay u yihiin Digil iyo Mirifle. Dadku waa walaalo, laakiin siyaasiyan in Digil iyo Mirifle dalkiisii uu ka taliyo sida Puntland Daaroodka uga taliyo oo kale. Marka Daaroodku wuu caqli badan yahay. Xataa Daaroodku muxuu sameeyey? Xisaabta markay xumaatay, adduunka hal guri ay tahay, Puntland wuxuu yidhi xisbiyada way furan yihiin, Digil iyo Mirifle golaha deegaanka gal. Siyaasaddooda way gediyeen, nuclear option ay qaateen. Laakiin Hawiye bal Ceeldheer oo maantay, ma arkaysa, shabaabkoodii lagu qabqabtay oo ay ku qabteen guutada Khaalid bin Waliid iyo, ma arkaysa, ururka macnihii guutada yani macnihii 85aad iyo 86aad oo sawirada hadda aan hayno. Bal Ceeldheer ma ii haysaa nin Digil iyo Miriflaha oo, ma arkaysa, macnihii xildhibaan ka ah ama golo deegaan ku jira? Ma ii haysaa, ma arkaysa, macnihii Xaradheere? Ma ii haysaa, ma arkaysa, masaajidka Cali Guduud, Cadalle? Ma lama noolaan kartid. Bal Xamar oo Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, haddii Hawiya Digil iyo Mirifle wuxuu u ogol yahay dhulkiis keliya nabad ha u siiyo, ilaa iyo arbac rukun uu leeyahay. 20ka degme ee Muqdisho, saddexda hadda lagu daray, almost 12 degmo Digil Mirifle inuu guddoomiye ka ahday ahayd. Hal degmo ayuu guddoomiye ka yahay oo dan ay ka lahaayeen. Isagiina waxaa weeye Habargidiri Abgaal ayaa taagtaag ku sameeyey hadda saraakiishooda. Waa kana ayaan dhoweyd Sulub uu xidhay saraakiishaasi, macnihii taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, waa guddoonkii degmada Buula Eelay ama waa beri. Marka kaarkan la ciyaarayo waa kaar. Haddaba cawada xafiiska ra'iisul wasaaraha buuq fara badan baa ka dhashay oo waxaa weeye gacantaa la iskula tegey. Nimankii Direed waxay dhaheen waa la magacaabayaa iyo lama magacaabayo, waa la magacaabayaa iyo lama magacaabayo. Marka ciyaartaasi hubkii Caabuduwaaq iyo dareenka waa looga faa'iidaysanaya. Ciyaartaasi haddii ay martana Digil iyo Mirifle in loo magacaabo, in macnihi isku milan la sameeyo, Daarood laga soo gooyo Digil iyo Mirifle, dalkiiba labadeenna isla maamulayna in la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii xooggii Digil iyo Mirifle looga faa'iidaysto in lagu dilo Daaroodka iyo danwadaagga iyo xitaa Dirta nafsaddeeda ee la rabo koonfurta Soomaaliya in laga barbixiyo. Horta intaasi waa fahamtay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha marka waxaa soo dhoobtay 55 beesha Isaaq u badan oo Dirta ah. Waxay dhaheen maya, ma ogolin, waa la kari la'yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina in la magacaabaa la rabaayaa la yidhi, ogolaha wasiirada inay cod bixiyaan ay isku raacaan, markaas kadib Digil iyo Mirifle nin ah in loo magacaabo macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Saalaxna meesha laga qaado. Siyaasadda meeshaasay la gashay. Nimankan kaarar badan bay isticmaalaan, laakiin nimankii Dirta ayaa gish iyo gow male ayay taagan yihiin. Okay, sidoo kale galabta way shireen 55 iyagoo ah, furfur baa lagu sameeyey. Qaar baa macnihii oggolaaday, qaarna way diideen. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka ha la yaabin berri kasaa dambe in, ma arkaysa, baraha bulshada aad aragto Dir iyo Digil aw Mirifle oo is acaynaya haddana colaad iyagoon dhex oolayn. Waa wax hadda la abuuray, waa wax, ma arkaysa, dareenka shacabka Caabudu waa fashilkii ka dhacay la rabo in looga jeediyo. Haddaba Digil iyo Miriflaha haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabayo, yay kala wataan? Yaa la wataa? Ilan waa la laaluushaya, waan u jeednaa. Maadaama Digil aw Mirifle, Digil Cali uu yahay, Miriflena uu Maxamed yahay, Mirifle jagooyin badan uu haysto, guddoonka baarlamanka, stateka, intaasoo dhan uu isku haysto, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenkana Saalim Caliyow Ibrow oo ah macallinka Brofesor Cali Maxamed Geeddi, macallinkiisii ra'iisul wasaarihii hore uu ahaan jiray waagii Cabdullahi Yuusuf, Waxaa lagu wadaa Saalim Caliyow Ibrow in loo dhiibo oo Digila, si Digil macnihii ganuunacooda uu yaraado, maadaama Digilku ay leeyihiin annagu wiilka aan dhalnay ee Mirifle ah waxba nooma oggola, isagaa madaxweyne guddoonkii ah, isagaa madaxweynihii stateka ah, isagaa wax walba ah. Warar kale waxay tilmaamayaan Abdicasiis Lafta Gareenna in uu wato, haddii awood qaybsigaasi Soomaali macnihii la wadaagayo, nin la yidhaahdo ganacsadaha weyn ee wiilkiisa u dheela Manchester City miya, ma ogi, ama Manchester City miya, Manchester City inuu u dheelaan u malaynaya. Waxaa jira nin Digil iyo Mirifle ah oo wasiirka dekadaha dowladda Mayland ah ahaan jiray, wasiir federaal waagii horena, oo hadda ma arkayse xildhibaanna ka ah sida aan rajaynayo stateka Maryland, ama wasiir ka ah, wasiir weeye, wasiirka dekadaha waaye, Cali Afgooye nimay dhahaan oo maalqabeen ah oo Ilaahay hanti u dhiibay, wiilkiisana macnihii ciyaaraha ma arkaysa Ingiriiska naadiyada ka dhisan dheela. Abdicasiis Lafta Gareen ninkaasuu wataa ayuu doonayaa in ma arkaysa wasiirka macnihii yacni ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga dhigo. Warar kale waxay leeyihiin Cali Afgooye waa Geladii. Haddii jufada Digil iyo Mirifle hoos aad rabtid, waa boqortooyadii Afgooye. Sidoo kale waana aqoon-yahan iska jirya culus, gacan furan oo maalqabeen ah oo furfuran, Soomaali aqoon ah, dawlad yaqaan ah, siyaasadda aad ugu dheereeya oo weliba riboodhada ugu khatarsan adduunyada u qora weeye. Ilaahay aqoon u dhiibay, maal u dhiibay. Ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Saalim Caliyow Ibrow, isagana waa Jiido, waxaa weeye waa Digil waaye. Sidoo kale nin kale oo waxaa jira isla Mirifle ah, magaciisa ma aanan helin. Ninkaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay jufada Laysaan, oo ah macnihii jufada uu ka dhashay wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur, oo muddo 4 sanaa nafsadeenna aanu taageeraynay markii qadiyadda Digil aw Mirifle aanu ka urinaynay markii xabsiga la geliyey. Markaasi kastoo ay ahaataba, macnihii nin waa Laysaan baa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka lala rabo, nin waxaa la yidhi waa Digil, ma arkayse macnihii Saalim Caliyow Ibrow oo macnihii Jiidde ah, ninna waxaa la yidhi waa Geladi, waa Cali Bagade, Cali Afgooye. Inahaasi markaan soo ururino, waxay u badan tahay haddiiba ay dhacdo in la magacaabo oo qawda maqashihii waxna hu qaban oo mawjadda dareenka shacabka iska jeedi macnihii aanay ku ekaan ay dhab tahay. Waxaa la yaab leh sababta saacaddan loogu soo beegay ballantii Digil iyo Miriflow baan iniin fulinaynaa oo aan ku ballannay, macnihii inaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka aa qaadataan, ma arkayse macnihii xisbiyadan mid aa qaadataan. Macnihii sababta hadda ku soo beegay iyo hubkan la boobayay saca naasa adag iyo weedha waxa kulmiyaa la yaab lehe. Hadday dhacdana uma badna qof Miriflaha inuu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqon doono, maxaa yeelay caqliga bani'aadanka ma oggola. Haddii Mirifle uu yahay, ma arkayse, guddoonka baarlamanka, awoodda labaad ee dalka Soomaaliya, hadduu Mirifle yahay, ma arkayse, madaxweynaha stateka Mayland uu yahay webiyada, hadduu ma arkayse Mirifle yahay taliyaha, ma arkayse, asluubta federaalka Soomaaliyeed oo awood qaybsiga ku yimaaday wixii Digil iyo Mirifle uu heli lahaa taliyaasha sare, suuragal ma ahan marka yacnii in Mirifle uu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeen marka, waayo wasiirka gaashaandhiggana waa Mirifle, wasiirka diinta Mukhtaar Robow Jaamac waa Mirifle, wasiirka macnihii diintana waa Mirifle, waa wasaaradda afraad ee ugu xoogga badan, guddoonkii baarlamanka waa Mirifle, madaxweynihii waa Mirifle oo macnihii stateka, taliyihii asluubta waa Mirifle, saraakiisha socotaa inta badan waa Mirifle. Sidaasi awgeed waxay u badan tahay marka in Digil loo dhiibi doono, isagaana xaq u leh. Weliba jagooyinkan tirada badan ee hadda Mirifle uu qaatay in laga qaado oo Digilka waalidka ah la siiyo ayaa xaquu yahay marka aan xaqa ka hadalno. Marka walaalayaal, waxay u badan tahay marka Cali Afgooye ama Saalim Caliyow Ibrow ama midkood in jagadaasi uu qaadan doono oo Digil ah. Digilna markaasi awood qaybsigii sare somehow in ma arkayse ay wax gaari doonaan. Laakiin anigu ra'yiga aan qabo, ra'yi baan qabaa, ma arkayse, ilama ahan in hadda la fulinaayo. Buuqaasaa laga rabaa macnihii in mawjadda Caabudu Waaq la isaga jeediyo, markaas kadibna yacnii meel kale bul ay ka tiraahdo Shabeellada Hoose waa idinla degnaa inay Dir ay tiraahdo, ma arkayse, macnihii annagu macnihii Udubland Hargeysa Faysal Cali Waraabe uu ka soo hadlo, uu yidhaahdo, ma arkayse, meeshaan Udublaanaa ka jirta, meeshaan lama yaqaan, macnihi waxaan ma jiraan, ma arkayse, iskale aduu sheekooyin noocaas oo hadhowdii Xamar shirar lagu qabta, Hawiye xagga kana ay soo taageeraan, kana ay taageeraan, ma arkayse, macnihii la isku dhifto dad walaalo ah oo iyagaba dulman oo awood qaybsigii macnihii lagu dulmiyey, awood qaybsigii dalka macnihii ay qaateen qolo ama qoys keliya.
Marka si kastoy ahaataba, macnihii cawada feer ayay ku dhowaadeen, ma arkayse, xildhibaan wasiirrada iyo xildhibaanada. Macnihii xildhibaanada Digil iyo Miriflana way soo urursadeen, xildhibaanada macnihii Direedna way soo urursadeen. Ma arkayse, macnihii golaha wasiirrada markii sidaa loo fadhiistay ee la rabay in, ma arkayse, la meel mariyo, iyadana buuqaa ka dhashay. Marka buuqaasaa loo dan leeyahay barnaamijkaasi inuu fulaayo ilama ahan. Marka insha Allahu tacaala dad baa doonaya malaha, ma arkayse, kelmad iyo laba inay dhahaan. Dadkaasi fursad ayaan siin doonnaa haddii suuragal ay noqoto. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan idinkula wadaagno qormadii kululayd ee, ma arkayse, macnihii xisbiga ama Himilo Qaran uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu qoray Himilo Qaran Party ayaa lagu qoray horta xisbigii Himilo Qaran. War saxaafadeed waxaa la yidhi: Muqdisho, 19-ka Luuliyo 2024-ka. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu aad uga walacsan yahay, wuxuu leeyahay xoogoo farta aad bay u shiilan tahay, wuxuu aad uga walacsan yahay hubka ku soo qulqulaya dalka iyo colaadaha sokeeye ee ka soo cusboonaaday inta badan deegaannada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Himilo Qaran wuu sii hadlaya, wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu aaminsan yahay mas'uuliyad, yacni mas'uuliyad darro weyn inay tahay hubka tahriibka ah ee sida dhuumaalaysiga ah loogu soo gelinaya dalka, yacni lagu soo gelinaya dalka. Mas'uuliyad darrada iyo dhibaatada ka dhalatay hubkaasi ee dhimasho, dhaawacyo, dhimasho iyo dhaawacba iyo khilaaf dadka deegaanada leh iyo dadka deegaankaba leh waxaa iska leh madaxda dawladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa iskale weeye mas'uuliyaddaasi. Iyadoo la wada ogsoon yahay in si sharci ah Soomaaliya looga qaaday cunaqabatayntii hubka, ayaa waxaan maangal ahayn in si dhuumasho ah looga soo tallaabiyo xuduudaha dalka hub baaxaddaasi la eg qaab aan sharciyadda hubka waafaqsanayn. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in hubkaas laga lahaa dano gaar ah oo lagu waxyeelaynayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta dawlad goboleedyada ka aragtida duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoorqoor iyo Puntland baa lagu dili raba wey, iyo weliba Lafta Gareen. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ayaan darro u arkaa in dawladdu ka dhuumato mas'uuliyaddii amni ee dalka ka saarnayd, waxaana tusaale u ah qoraallada marin habaabinta ah ee ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Amniga. Xisbiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay dawladda Soomaaliya ugu baaqay uga fadhiyaan in ay u caddeeyaan ganacsatada ay sheegeen in hubkaasi, yacni hubku lahayd. Waa in ganacsatada leh waa inay sheegaan hebel, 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 waa inay dhahaan. Waay, xisbigu wuxuu u arkaa in arrintan tahriibinta hubka uu carqalad ku noqon karo ka faa'iidaysiga xayiraadda, yacni xayiraaddii hubka ee dhowaan Soomaaliya laga qaaday. Xisbigu wuxuu kaloo welwel ballaaran ka qabaa in hubkaasi si sahlan uu u geli karo gacanta argagixisada, taasoo haddii ay dhacdo ay mas'uuliyaddeeda qaadayso madaxda dawladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, xisbiga Himilo Qaran wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay kula xisaabtamaan madaxda dawladda federaalka iyo hay'adaha amniga mas'uuliyad darrada iyo gaboodfalka amni ee ay ku kaceen. Ugu dambayn, xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa dawladaha deriska ah in ay dhinacooda ka ilaaliyaan qulqulka hubka tahriibka ah ee soo gelaya dalka Soomaaliya, kaasoo khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo midka Geeska Afrika. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisii sidaasi ayuu tilmaamay. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, Mudane Michael. Waxyaabaha golaha wasiiradu caawa meelmarin doonaan waxaa ka mid ah sharciga cunaqabataynta hubka oo ay shalay Golaha Amniga Qaranka meel dheer ka istaageen baa layidhi. Laakiin taasi waa marin habaabin shacabka Soomaaliyeed lagu samaynayo, oo ma arkaysaa, golaha wasiiradu waxay rabeen cawada in shacabka Soomaaliyeed madaxa isu geliyaan. Cali Afgooye ma noqon doonaa marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ninkaasoo ka soo jeeda beesha Geladi Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, mise waxaa noqon doona, waa haddii la magacaabee, Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo rugcaddaas siyaasi ah, ilaa iyo dawladdii Cabdillahi Yuusuf soo shaqeeyey, oo u dhashay jufada Jiiddo ee Digil aw Mirifle, mise waxaa loo magacaabi doonaa ninka aan sheegnay magaciisu naga maqan yahay oo u dhashay Liisaan oo Mirifle ka soo jeeda, waaba haddii la magacaabe eh. Mise waxaa weeye macnihii qawda maqashii waxna ha u qabanin dadka in madaxa la isu geliyo. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaaga sawirka Saalax Beenlow. Waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa kanaa Saalax iyo saaxiibbadiisu galabta markay shirayeen oo ma arkaysa macnihii kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa qaadanaya Digil aw Mirifle marka la yidhi, ma arkayse macnihii iyaguna 55 xildhibaan kulankii ay ku qaateen magaalada Muqdisho shir albaabada uu xidhay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay in uu leeyahay diray albaabkan idinka xidhanaya, anigu markaan Digil iyo Mirifland u dhowaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano madax isugelinta beelaha iyo dantiisii gaarka ah, si ma arkayse macnihii baarlamaanka Soomaaliya sharciyada uu doonayo u marsado, ayaa hadda wararku waxay tilmaamayaan sirdoonka macnihii warbaahinta SMC jaamicaddan in Xasan markii dirta ay isku dayeen inay u tagaan albaabada uu ka xidhay, uu yidhi warkaas ha isoo gelinina. Golaha wasiiradana uu shaqo u diray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kow ka yahay. Sidoo kale waxaan rabaa, ma arkaysa, fadhiga inaan idin tuso beelaha Direed ee ku shiray magaalada Muqdisho si ballaaran maantay. Waa kan, waxaanu kuu sheegay ilaa iyo 55 xildhibaan oo beesha Direed ah oo kuwa waqooyi u badan ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, walow markii dambe iyagoo diidan oo dagaalamaya haddana furfurid lagu bilaabay. Marka maalmaha soo socda waxaan rabnaa aan sugi doonnaa Dir iyo Digil iyo Mirifle oo baraha bulshada ma arkaysa isku caynaya, waana wax loo abuuray siyaasadda Damuljadiid. Madax isugelinta sidaas ayay qoraysaa. Waa kaa sida aan rajaynayo. Waaya, wixii waroo ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation, walaalayaal, waad heli doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Villa Soomaaliya weli buuq ayaa ka jira iyo Villa Hargeysa, macnihii ee arrinkan kursiga macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda bug la soo siiyey, awalna aan lagu ballamin, macnihii gacanta ayaa la iskula tegaaya. Marka siyaasi xanaaqsan idaacadda waad ka arki doontaan, ma arkayse macnihii iyo qof ballanteenna hanaloo fuliya dhahaaya iyo kuwa dhahaya annaga awood qaybsigii Soomaaliya o dhan aan ka baxaynaa, howlahaasoo dhan. Si kale haddaan u dhigana, Soomaaliya in la kala diro Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa sidaasi. Maxaa yeelay nimanka macnihii waqooyi haddii, ma arkayse, ra'iisul wasaare ku-xigeen laga qaado, aqalka sare keliya loo reebo, anoo dadkayga aan u darnayn oo macnihii xaq ay u leeyihiin ra'iisul wasaare ku-xigeen inay qaataan, laakiin haddana siyaasadda la isticmaalayo, madaxa la isu gelinayo, waxaa weeye waxaan la sii fogaynayaa walaalaha gobollada waqooyi oo hadda, ma arkayse, macnihii beryahan soo dhadhowaanaya. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, wixii ku soo kordhaa Villa Soomaaliya waan isla joognaa, laakiin sheekada ma qurux badna, waa hadhahadha. Macallin Maxamuudna kolley waxaan u malaynaya waad aragteen. Haddaan kuu dhammaystiro marka Ceeldheer halka loo yaqaano maantay ee ma arkayse 86aad iyo 85aad iyo guutada Khaalid bin Waliid waxay ku qabteen, ma arkayse, Al-Shabaab ayay gacanta ku dhigeen. Ragga qabtay baan aqaanaa, waa kana sawirada. Beenlow waxaa la yidhi nin maqon iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Dadkaasi la qabtay lama masabidin, waa Al-Shabaabkii rasmiga ahaa, waxayna u dhasheen beesha Hawiye. Ceeldheerna waxaa deggan jufada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deggan. Sawirkaasi wejiga waa la qariyey, waxaa loo qariyey amni daraaddeed. Waa haweenay Soomaaliyeed oo macnihii Al-Shabaab ka tirsanayd oo ma arkayse guutada Khaalid bin Waliid iyo weliba ay qabteen, ma arkayse, saraakiisha dowladda Soomaaliya oo ka tirsan 85aad iyo 86aad iyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaan arki karnaa, ma arkayse, macnihii aydhiyada ee ma arkayse macnihii Shabaab. Baabuurtaasi waxay ku socdeen aydhiyadaasi. Waxaa ku qoran meeshaan maktabka maaliyadda wilaayadda islaamiga ah ee Galguduud. Waxaa ku qoran, waa soo dhigi kara haddaa rabtaan. De waxaan aan kaala hadlayo waa war sirdoon waay la yidhi, ma ahan. Taariikh 8da bishii koowaad 1945tii buu dhashay qofkaas. Degmada uu ku dhashay waa Galhareeri. Waa sheegaya magaca milkiilaha, ma arkayse, waxaa weeye waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Waraag miya, Wareeg, wax noocaasa waayo. Qoraalka aad uma arko. Magaca gaariga waa Leyla Calaawi waay. Waaya, kalarka baabuurka, midabka waa qalin, midabka qalinka ah waa yahay. Mayd sanadka la sameeyey gaariga 1993kii.
Warshadda uu ka soo baxay taargadiisu waxaa weeye AJ 3900. Lambarka macnihii laangaraha waxaa weeye HO macnihii J 81 macnihii la mid ah 0050008. Ma arkayse macnihii boonada loo jaray waa kaa warqadda diiwaangelinta gaadiidka cusub, macnihii Shabaab warqadda ay ku diiwaangeliyaan. Ma arkayse goobta waxaa weeye Baargaal, baar maya, Bargaan. Goobta lagu diiwaan waa Bargaan, waa ba a ra g a Bargaan. Bargaan waxay ku taallaa, waxaan u malaynayaa aaggaasi Caws Weyne iyo Ceelbur inta u dhaxaysa ee Jacar iyo Bargaan. Telefoonka waa 5763084. Telefoonka labaad waa 235. Lambarkaasi haddaan qaldo aad uma arki karo, saddexaan u malaynaya, waa ku celinaya kan labaad 2353732. Lambarka koowaadna waxaa weeye 5763084. Lambaradaas anugu iskama samaysan karo. Marka aniga anoo wareegaayo, ma arkayse, Central Africa hadda macnihii lambar aan iska samaysan kara maahan. Waa kan kaarka macnihii lagu qabtay baabuurkaasi, diiwaangelintiisii walaayada maaliyadda in ay lahayd Al-Shabaab macnihii lagu dhejiyey. Macnihii waxaa saaran sawir aan la arki karin oo ma arkayse macnihii maktabka iyo waxaasi ah. Waa kan waaya baabuurka haddii la qabtay, ma arkayse baabuurka Leyli Calaawi inuu yahay iyo jargaanada lagu qabtay waa kaa. Ceeldheer baa lagu qabtay. Hadhowdii ilmaadeernimo maa lagu dayn doonaa? Ma naqaano. Maxkamadda shuuta ma la soo saari doonaa? Ma naqaano. Laakiin annagu ummadda Soomaaliyeed waa ku markhaatiyaynaynaa Shabaabkaasi haddii la sii daayo oo macnihii oo mas-uuliyiinta Al-Shabaab ah oo ciidamada intay soo qabteen laga sii daayo, de ma arkaysa macnihi annaga hana wareerinina. Marka walaalayaal, hana wareerinina, macnihi wareerka naga daaya. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, Villa Soomaaliya ee ciyaaraha ka socda halkaasi ayaannu ku soo gebagabayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Hadhowdiina haddii war uu soo kordhaa waan isla joognaa. Maxamuud Faarax hadduu joogo, waxaan rabi lahaa ciidamadii xalay toole la galay ee shalay galabtii casirliqii la galay ee Isaaqa u badnaa Somaliland, macnihii ee juqraafiga aad buu u yaqaanaa, xerada ma arkayse Oromada iyo Soomaalida u dhexaysa ee ku taalla lagu galay, hadduu joogo isaga ayaan siin lahayn. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda ma joogo, xilli munaasib ah ayuu noo sharaxi doonaa biidni Illaahi baari. Bila Soomaaliya ayaan isha ku hayn doonaa, wixii ku soo kordhana waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Dir iyo Digil aw Mirifle ayaa cawada loo kala tuuray, fir iyo farlaab baa dhacaaya jambalkaasi loo tuuray, ma arkaysa ay tuureen Hawiye, meeshuu ku dhammaadana waan arki doonnaa. Firdowsa.